Waxbaa qorshaa jira adigu calaa kulli xaal naga weyn.
Yaaba yaaba. Maya, waxa lagu kacay makuu sheega wax sidii ku kacday mudaharaadka inta lagu xalalaayay soo moogid. Waa caruuro yar yara badcad, wiilal yar yara oo dhalinyaraa badcad isku qabta, isku qabta, odayaalba isku qabtay. Kadibna dhalinyaraa meesha timi oo naagaa yimi in la dhexdhexaadiyo maalintaasi dhaweed, laakiin way sii fogaatay meeshii. Baadiyaha kaliya haddii laga dhigi lahaa, magaalada bay soo gashay. Oday dukaan miskiin oo dukaankaysa iibsanaya maanta madaxa lagu dhufto. Wax allaal xirxiradiisa iska xirxiranaya, mab gabadhi, mab wiilka, mab mid la dhaafi maayo. Inay haween baa laysu yaqaana. Marka Ilaahay kala qaboojiyo dad. Ani waa ka naxaya walaa dhiig Islaam wey laguma farxi karo, waa walaalaheen. Waa ani dani waxaan sheegi lahaa walahi in ciidamo loo hordhigo labada dhinac.
War horta xoogaa is yara garaaceen suga bal horta markaasaa la kala yara dhex gelaya.
Tilfuu xaasid xaasisana ma dhiig baa ku faanayso hadeer gabar la dilay iyo dhiig baa
Xoogaa is dambeeya walaalukaadi horta weli may arag baasha.
Walahi dada kan beerka madow beerka lanaga soo bax alla xaasisana.
De maxaan xaasid ku ah?
Anigu waa ka naxay adinka laakiin ka naxaysa maxaa ka naxi wada dhiig bini aadam baa ku faana daa isku ro.
Dee dhiigga bini'aadan
Ma dhiig la daadiyo dhiig walaalaheena oo miyaa ku farxaysa inaad dhiig waa la kala qaboojiya, Ilaah oo kala qabooji.
Yaa ha waa soo noqday, xaggee maraysaa? Maxay dhaheen?
Walaal walaal walaal, xoogaa ha isku yara jimicsadeen daa jimicsiga way u baahan yihiin.
Adigu waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray isku Marsigakin hada haddaa rabtaa hadaa galay.
Ha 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 ha.
Arnagada habaarka heer kan kan garyaqaan waa wareersan yahay.
Iyagu ila way nala jecel yihiin. Ninku wuxuu kula jecel yahaa lala jeclaada say nala jeclaaya jab yihiin.
Garyaqaana xumaa iska da inaad Ilaahay ka cabso dhiig
Waraa iyadan dhibaata dhicin bay odhan jireen reerkii nag ba iska dhigeen halkaasay la
Way noo saariyaan oo way noogu duceeyaan oo way noogu nala raadiyaan oo aroortii hadday soo toosaa waxay ku leeyihin 50 baa dhimatay. Adeer hama dheen mahana hadda ha ismariya dhanaa dhalay.
Yaa.
Soo dhow dhashay.
Hal salaad waxay wadatay mafac weyn bay wadatay, halaska ilaaliyo gurigii waa
Waa nina
Maxaa la laayay?
Intuu kuu joojiya loo joojiyaa, kii ku wanaajiyo waa la wanaajaa, kii ku xumeeyo waa la xumeeyaa.
Waxaas waxaa ka fiican walaalnimada walaalayaal. TikTok waxaas
Yaa walaalaa yaa walaalaa ummadda dad dhan oo reer Puntland sheegta.
daadin
Wareedha walaalka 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 waa ka marka haddii wax khaldan jiraan kula ogday.
Ilaahay baan ku dhaartay, iska daa wax laga dhintay. Haddii qof hadlo maaragtay minay been maaragtay hebel baa hadlee maaragtay may hebel baa dhintee maaragtay.
Adiguna ma ku dayanaysa markaa doqoninada?
Ha ha Ma jeerteen ninka ku daydaa ka cilbeela ma jeerteen aniga oday awoogaya ii sheegay.
Markaad la qasatay bay ku ilaawayaan iyaguna.
Oday awoogaya ii sheegay wuxuu yidhi ninka ma jeerteen haddaad tahdid inaadeer usha iga daa madaxu ku qaadayaa buu yidhi, laakiin haddaad tahdid yaa ibnu gabxa oo kaga horraysid boowa tol baan nahay buu koonaya madaxu kuu salaaxaya. Asxaan ma laha waxani dameero waaye dameero. Marka halkay ku gaarsiiyeen baa lala gaaraa.
Alla arday dhiig bini aadan laguma faano. Ilaahay kala qaboojiyo.
Yaa kuma farxayo laakiin wax iga galay baa jirinba.
Maxay kaa gelin? Waa dad walaalaha iyo Soomaaliyeed.
Annagu Soomaali ma nihin inaanu Hindi noqonay ma ogid.
Istaaqfirullah, arday dembigana igala tago.
Hindida muslimka ah baan nahay.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Hindida madow baanu nahay, hindida madow mad waaranta adigu.
Reerku waa wareer.
Warhaan wararta sudaawadiiba caawa meesha fadhida iyadoo xanuunsan baan ogaa inaad ersee tahay caanageel.
Maxaa dhacay? Maxaa kale ku daawan?
Waxaan kuuri darwiishkii, waxaan kuuri maasha Allah waa la badan yahay, waan salaamay.
Dhal sanaaga inaadeer waa kaa qaaday, waa fiicanahay maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad bisiiyey.
Dhalsanaagi waa ku salaamaynaa iraa soo dhowow.
Waxaanse laakiin hadda alxamdulilah baa waa fiicanahay.
Tii mulaaxa ishii saa kuugu eegay maalintii aad saa lahayd iga joojiya waxan bay ishii saa kuugu eegeen mudaharaadkii.
Maalin bay ku taagday.
Alla maalintii qof caayay ishii bay iga booday.
Isha indhuhuna waxay laaleegyihiin footari soo ma ogid ilkiida saasay qaac oo ku dul taala hadda saa ku eegaa bar idlayda waaweynaata waliba samsam waxay inoo ku sheergareeya samsam shalay tiri.
Caadi Wallaahi bilaahi haddaan ku dhaho garyaqaan oo garyaqaan ilaa maalintii 2 isbuuc aan dhulkan aan madaxa ka qaan TikTokii macaa way iska dayay TikTokii xanuunka way nacsiiyey. Hadda ma soo galo TikTok, miya igu aragtay aaggaa TikTok ma soo istaago, way iska dayay WhatsAppka meelahaas. Hadda waxaan la wareegayo inaan Facebooka ka hadlo halakan iyo Snapchat iyo waxaas ba kash iga shidan tahay, laakiin TikTok layga madoobay.
Meel laga madoobaado way tahay, waa meel laga madoobaado way tahay, meel laga madoobaado, meel laga
War hadda caawa maxaad qolka ku hayseen darwiishow, maxaad falaqaynayseen?
Waa lagu digtaa hadduu kuu daraan jiray.
Waxa la kaay dhal sanaaga adigu yaa wadatay, dhal sanaaga yaa taageersantay inaad
Taageera anu ma baha waxa tiimu laxa watay wax la taageeraa.
Kala kiciyaadhaya.
Ana waxba ma taageerin, laakiin xagga barigii ay Laascaanood meelaha wax ka qorqorteen, jareertii oo kale bay reer dhahareedna galabta qorqorteeno, waa kuwii isha kaga xareeyay. Caawa waxaa la yidhi saddex wiil baa ku dhimatay airportkii, meeshii garoonka galabta markii laga badiyey xalay daga xabad fureen baa la yidhi.
Wallaahi.
Wallahi wiilo yar baa ku dhintay xabadii qaadato. Marka dee waxaa la yidhi qalbadii way jabtay, seebay dhahar nooga badisay, seebay naga dhahar nooga badisay, seebayna looga badiyey, seeba acuudu billah, oo maxaa dadka usoo doonanaysay?
Waayo dhegeyso inaad Dhegeyso inaad dhegeyso dadka faan anigu, laakiin inaan ka hadla ma rabin, laakiin waa ka hadlay. Anigu naag reer baryana waa ahay, naag sanaa Highland kasoo jeedana waa ahay. Inaan ka hadla ma rabin, laakiin haddaan ka hadlo oo aan fikradeda dhiibto, reer bari walaahi waxay nagu wareeriyeen reerka meesha degan ama dadka halkaa jooga. Reer bari ba'ayay, kalluun baan cunayay, ba'ayay, madax bay iga galeen. TikTok waa ka fariisan waaye, oo Facebook waa ka fariisan waaye, oo YouTube waa ka waxaan dhahay reerka maxaa ka soo khaldan? Mise waxay taagan yihiin maanta hal iyo labay wataan, hal zero, hal kaliya wataan bar oo qaylinaya ba'ayay. Marka mudaharaadka waxaa keenaya farxaddii ay haysteen oo lahaayeen dhahar ku gabinaysaan oo shan iyo saaraysaan oo dhaharo kabalaa diraysaan, iyagoo kabalaa la diray. Marka sidaasaa waxaa keentay inaan mudaharaadka dad dheeranaya. Markii u horreysay oo meesha soo galayna dagaal baa ka dhacay oo gabar baa ku dhaawacmatay, soo ma ogidin? Marka kow meesha lasoo galanaya xabadda bilaabay.
Ilaahay waxaan ugu mahadcelinaynaa wiilasha yaraa ciyaartooyga ahaa inaan la layn baa Ilaahay mahadle, laakiin saddex wiil bay xabadii la tagtay meesha ku galaaftay. Hadda iyagoo hadda waxay maqla iyagoo aamusa, ha sheegine, aamusa ayaa la ciyaaraya. Waxaan waaba haweeye, waxaan dadka laynaya dayba laga badiyo, dadkan waaba haweeye.
Hadeer bay dhegeysta, waxa keenaya makuu sheega de waa murarad ee dhegeysa. Waxaan wax kasta soo moogid waa macalinka soo moogid, macalin baa meel waxaa mariya waa macalinka soo moogid. Boosaaso walaahi waxay haysteen ciyaartooy dhashay bay haysteen, laakiin maxaa ka xumaa? Maamulka ka xumaa. Walaahi reer bari magaa maamulka ka xumaa oo macalin ma haysan.
Eeg suldaanada Horta anu middaa baan kasoo horjeeda. Inagu inaynu ciyaarno ma ahayn, inay diidnay ahayd. Ciyaalkeena waxba fahamsanaa. Innaga gobolkeena waad aragtaa, waxaa lagu leeyahay Baran baa caasimadiiniya, Ceergaabana inaad idoor baa loo daayay, faraha laga qaaday. Halka lasoo qortay Nugaal, Gaalkacayo, Boosaaso ilaa Laascaanood iyo Buuhoodle waa qorteen. Waxa dhan bay isku soo qorteen. Waxay dhaheen ilaa intii dastuurkii Puntland oo dhan intii noogu qornayd baan Ceergaabana waa laga yimaaday. Ceergaabo banaankaa la dhigay. Deni wuxuu u saxeexay nimanka idoor. Marka dadkeena waa majnuunba inay dhahaan bay ahayd leen in lasoo qorto oo la dhaho caasimadii waxaa ciyaaraysaa Ceergaabo bay ahayd oo meesha lasoo geliyey. Laakiin dadkeenu maskaxiyanba ma garanayaan sababta u ciyaarayaan, waxan maba fahansanaba. Marka dadkan Ilaahay ha isku gargaaraan leeyahay, reerka maskaxiyan baa loo daa.
Wareer Aana gelow waree waan islaamay. Wareer waxaan fahmi waayey qorshahan waa maxay Ceerigaaba gabadhu ka hadlayso. Qorshahan muxuu ahaa, Aana gelow? Muxuu ahaa waxaan isdhex yaacay meesha?
Inaad ciyaarahaas oo lama soo dhajiyo iyagoo dhan.
Maya, waybaa magaca Ceerigaaba looga cararay? Waxaan la yaabanahay weeyaan.
Dee waa taanu garan la'aanahay annaga, maxaa loola yaabi? Waa ha la isweydiiyo, ma ka jawaabi kartaa maxaa looga cararay?
Ya anigu
Waxaan kaalay Ani dhaltan eegay dhegeyso.
Dee cadow waa la siiyey Ceergaabo.
Walaahi ani TikTok waa ka baxay kowdheed, laakiin in adeer waxaan isweydiiyey markaan arkay dastuurka kuma jirto Ceeriga waxa laga reebay aan weli waa la yaabanahay, waa wax aan ka fikerayo sababta u dhacay.
Horta Darwiisha markaan soo galay ma ku weydiiyey su-aasha?
Wallahi way wallahi way weydiisay, laakiin nin su-aashu waxa weeye mataqaanaa.
Ceergaaba xagee Ha.
Eeg horta mid ah waxayn eeg Baran baa ku dheelaysaa magaca Sanaag is okay ha ku dheeshaba, laakiin sababta aad gobolada kale magaala aad usoo wada qaadatay magaala madaxyadooda tan Ceerigaabana uga carartay waa maxay sababta? Wey sababta bogtay.
In adeerow annagu taan isweydiinaa waa
Baran waxay wadataa su-aal, Baran waxay wadataa Highland Sooma iyada looma bixin gobol ma.
War bal u kaadi in adeerow, anigu hadeerto Buuhoodle iyo Buuhoodle intaad ka Buuhoodle marayso oo Buuhoodle oo Werwer baa maraysa, Banyaal baa maraysa. Inaad magaalo walba gobol degmo hoos tagtay leedahay. Aniga degmooyinka halkan dhig, caasimadihii meesha waxaa marayeen Bari baa maraysa, caasimadii Boosaaso. Waxaa maraysa
Waa isagoo hadda dhahaa, waa isagoo hadda dhahaa.
Haa, inaad wax fahan, waxaa maraysa Nugaal, waxaa maraysa Gaalkacayo, Ma la soo qaatay gobolada degmooyinka Gaalkacyo hoos yimaada?
Waa soo hadda Mudug.
Maxaa Gaalkacyo loo soo qaatay?
Mudug waxaa Mudug waxaa ka soo qaadanaya gobolka Mudug.
Sababta caasimadayadii Ceergaabo awalba ciyaartooygu waxay ku ciyaari jireen caasimadii, waxaa ciyaaraysa Ceergaaba lagu ciyaari jiray baa awalba lagu ciyaari. Sababta maanta inta looga reebay annagana looga dhaadhicinayo caasimadiini waa Baran.
Saas
Dee inaad laba jirka qofka maskaxda lagu garanaya, laba jirna loo sheeg maayo dee. Haye, buuhoodla aysan ka talin baa maraysa meesha.
Sanaaga xero ciidan iyo Caasimad noo noqota hooyadin was. Wax ma fahmaan reerka. Ma xero way xero ciidan baa annaga marka caasimad noo noqota.
Wallaahi waa
Inta adag ma Cergaamana la tirtiray.
Anigu waxaan u malaynayaa waxaa la rabaa dadka in quluubtooda laga saaro Ceerigaabo.
Waa la xoqxoqayniyo.
Way dadka quluubtooda Ceerigaabo laga saaraya, dadka quluubtooda Ceerigaabo laga saaraya.
Maya, Ilaah baan ku dhaarshay, bal horta Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaan hadda ku dhaho Darwiishow Laascaanood intaan faraha ka qaado aan ku dhaho inaad Taleexba caasimadiiya ka waran, aan kana imaado Laascaanoodna ka imaado ku dhaho Somaliland baa ka talinaysa, adigana ku dhaho Taleex baa kuu caasimada, intaan halkan soo istaago.
Dee waa Macno weyn bay leedahay
Adigana ku dhaho Taleex baa kuu caasimada, mawaali baa markaa inaad waxay anaga noola imanaysaa tahay. War Warsangari jumba walba ha qaadanina, idinkoo soo taagan baa deegaankiina laydinka saxeexdo, waabad soo taagtaaganahay.
Macnaheedu waxa weeyaan Ceerigaabo ma lihid wey macnaheedu. Macnaheedu waa Ceerigaabo ma lihid wey.
Kaalay, aniga Waxaan isweydiinayay, muxuu sheegay Darwiishow reera kan Warsangeli la dhaho iyo madaxweynaha. Anigu waxaan siri waa la madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni wuu iibsaday Ceerigaabo. Wuxuu u iibsaday lacag buu ku qaatay, magaciina waa laga bedelay, Somaliland baa laga iibsaday, saasaa dastuurka laga reebay. Marka hore waa lagu dari jiray wayda sanada kan looga reeba maxay tahay?
Anigu saan maqlay, saa xogta waxba inaga dabageyn. Anigu xogta saan maqlay, waxaa la rabaa in loo sharciyeeyo Ceerigaabo goonigosadka, in loo sharciyeeyaa la rabaa, in yani loo sharciyeeyaa la rabaa goonigosadka. Marka sidaa daraaddeed weeyaan waxa dadka maskaxdooda looga dhaqayo.
Oo sharciga u hadhay muxuu yahay dee? Haddiiba magacyadii laga rabay.
Dee haa, dee magaalada malihid wey macnuhu, dee macnuhu waxa weeyaan magaalada malihid wey macnuhu, dee weeyaan, dee saas weeyaan macnuhu saasuu noqonaya, dee macnuhu saasuu noqonaya.
Ma fahmaya dhegeysta Darwiisha, dadka ma fahamsana dee kubadda.
Haa, dad may dad badan baaba dee ka dhacsan ba, ooba ka dhacsan yihiin ba dad badan may ma fahansana, in badan ma fahansana haatana wax badan ma fahansana.
Dhegaysta, Anigu ilaa maanta doodaasa igu taagnayd. Hadda dhowr qol baan tegey, waxaan ku yiri waxaan rabaa in la iga jaahil saaro. Qaar waxba ma oga Warsangari, waxay ila igu dheheen ma ogtahay waa degmooyinka gobolladu kuma jiraan. Haye, halkan soo fadhiisa baan ku yiri, waa degmooyinka soo ma ahaa? Maxay u maraysaa baan ku yiri Boosaaso meesha? Maxay u maraysaa baan ku yiri Nugaal oo Garowe ah? Maxay u maraysaa baan ku yiri Gaalkacyo? Maxay u maraysaa baan ku yiri Laascaanood oo aysan milo awaal ay u sitaan iyo Buuhoodle? Maxaa loo reebaa ku yiri Ceergaabo? Dee waxaa la yidhi Baran baa caasimadii oo markaa ma xanuunsanaysaa baan ku yiri adigu siday Baran caasimadda naga u taha. Waa dadkan qaarba markaad wax u sheegto dib wax ka fahmaya, qaarna Allaahu yaclam waa iska jibaysan yihiin.
Wanaa Darwiishow, su-aal baa ku weydiiyey.
Ah.
Ma jeertaanku siday Warsangale wax uga dhaadhiciyaan yaa noo sheegay annaguna.
War maya, mataqaanaa meesha dhibaatada ka jirta waxa weeye.
Wax wacan bay u sheegaan baa isiri niyow.
Maya, maya.